Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar ciwaanada qaadanaya kadib markii asigii tiimkiisa shaaca ka qaadeen filimkiisa la wada sugaya Bachchan Pandey in la daawan doono 18-ka Maarsa 2022, waana toddobaadka ay jiraan feestada Holi oo dabcan rinjiga lismariyo oo fasaxya ka jiraan gudaha Hindiya. Soo saaraha caanka Sajid Nadiadwala iyo Akshay Kumar oo iskaashanaya waxay soo bandhigeen kaartooyinka hole ee laga soo bandhigay maanta filimkan. Akshay Kumarna wuxuu ku matalaa magaca Bachchan Pandey, asagoo qori AK dabcan 47 dhabarka gadaal ugu jira oo kiyaalo wato, iyo sidoo kale mar kale markii la isagoo gaari saaran oo xarfaantiisa ay la socdaan. Saa darteed marka Akshay Kumar filimkan wuxuu ku matalaa gangster. Sidoo kalena Kumar wuxuu dhahay isku diyaariya action, shactiro, jaceyl iyo sheeko ayaa dabcan wadada kusoo jirta ka dhawaajiya, daawan doontiin feestada Holi. Saa darteed marka Bachchan Pandey waxaa la daawan doonaa 18-ka Maarso. Sidoo kale Akshay Kumar filimkan waxaa kula jiraan Kriti Sanon, Jacqueline Fernandez, Arshad Warsi, Pankaj Tripathi, Prateik Babbar iyo jilaayaal kaleeta, iyo xitaa ninka lagu magacaabo Abhimanyu Singh oo filimkii dabcan Sooryavanshi laadarka ahay. Saaxiibada qiimaha badan, Kumar waa geesi, maantana waa la bogaadiy markii laga cabir qaato in superstar waaweyn Bollywoodka weli ay maqayn, xitaa qaarkood 2021 filim aan masraxa loo saarin. Laakiin Akshay Kumar waxaan ogeen 2021 waxaa usoo baxay Bell Bottom oo ayadoo tiyaatarada gobolka weyn Maharashtra xiran yihiin dabcan la daawada Bell Bottom. Sidoo kale wuxuu ku xujiyey Sooryavanshi oo xaaladda horaan la daawada feestadii Diwali, inkastoo markaas dabcan gobolka Maharashtra Bamba xarun u tahay capacitigiisa 50% ahayd. Sooryavanshi wuxuu ku dhawaaday ganacsigiisa 200 karoor, wuxuuna noqday hit weyn ayuu noqday. Marka Kumar waa badbaadiyaha Bollywoodka sida la dhihi karo. Sanadkan cusubna asigaa noqon doona atooraha ugu horeeya Bollywoodka ee masrax imaan doono, maadaama bishan Janaayo tiyaatarada badankooda la xiray. Sidoo kale Febraayo rajo fiican la qabo masrax in la furo, laakiin filimka ugu weyn ee Bollywoodka ugu soo horreeya waxaa noqon doona Bachchan Pandey oo hadduu Alla idma la daawan doono 18-ka Maarso. Bal markaan aan soo qaadano warar kale jira soo qaadan karna, waxaa qeybka superstarka caanka laga dambeeya Dhanush oo dhankaasi Tamiil kasoo jeeda, laakiin shirkadaha kala duwan Hindi ka dhexeeyo. Asigii xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajinikanth way kala tageen oo hadda divorce ama furiin ma uusan dhicin, separation keliya jiro. Xoogaa nolosha isku firaaqayeen, space uu qof walba qaadan doonaa. Bilooyin kadib haddii isfahmi waa, waxaa laga yaabaa toos inay u kala tagaan. Dhanush social media wuxuu soo dhigay qoraal rasmi, wuxuu dhahay: "Kani waa kala tag itaabtay." Wuxuu dhahay: 18 sano waxaa nolol igala dhexeysay, saaxiib ahayn, jacayl wadaagnay, sidoo kalena carruurteyda hooyadeed qof kale maa. Wuxuu ka dhawaajiyay Aishwarya ayaan go-aan ku gaarno, ka dhawaajiyey nolosha inaan ku kala tagno. Wuxuu superstarkan dhahay go-aankan waa mid labadeen aan wada gaarnay. Saa darteed mar gabadhan Rajinikanth aaba u yahay ama superstarka caanka ee Jostola aaba u yahay, saygada Dhanush way kala tageen, inkastoo hadda divorce uusan dhicin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ogyahay Aishwarya ee Dhanush inay ka mid yihiin lamaanayaasha Koonfur Hindi ugu saameynta badan. Inkastoo gabadhan filimada aysan kasoo muuqan, haddana waa producer, aflaantii maalgelisaa, mararka qaarna filimada agaasintaa. Marka waxaa laleeyahay bishii October Koonfur Hindi waxaa kala tageen Naga Chaitanya iyo Samantha Akkineni. Haddana waxaa laleeyahay Janaayo dabcan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya sanadkan 2022 in dabcan Dhanush iyo xaaskiisa Aishwarya Rajinikanth ay kala tageen, laakiin separation ay ku jiraan. Wixii kasoo bixi doono waa arki doonaa. Bal markaan aan soo qaadana sheeko ku aadan filimka Triple R ayaa headlineska ciwaanada kusoo laabta. Waxaa laleeyahay targetka Triple R wuxuu yahay, haddii xaaladda Febraayo soo fiicnaato, Maarsa Bachchan Pandey la daawado, in dabcan 29-ka Abriil uu qabsado xooga weli uu ku qabsan doonaa filimkan. Waxaa la ogyahay Tiger Shroff Heropanti 2 wataa, Ajay Devgan waxaa u diyaarsan filimkiisa dabcan lagu magacaabo Runway 34 oo loogu talagalay feestada Ciidulfidriga in la daawado, laakiin waxaa le meel uu Triple R soo galo cid joogaysa ma lahan. Saa darteed marka director S Rajamouli oo filimkiisa ka baaqday 7-dii Janaayo, waxaa le hadda wuxuu dabcan Ciidulfidri ka bursan doonaa Tiger Shroff iyo Ajay Devgan. Ajay waxay u badantay inuu tanaasuli doono, sababta filimka Triple R door uu ku leeyahay. Sidoo kale Rajamouli saaxiib bay yihiin. Filimkan waxaa la ogyahay lacag waaliya la galshaa. Darteed marka Ciidulfidriga hadday xaaladda caadi noqoto, Ajay diyaar u yahay tiimka Triple R inuu u tanaasulo. Laakiin waxaa le Tiger Shroff iyo sidoo kale soo saare caanka Sajid Nadiadwala iskaashanaya filimkooda Heropanti waxaa macquule inay dagaal galaan, laakiin waxaa la waqtigan lama joogo, waxaa la joogaa waqtigii lasgarab istaagi lahaa. Saa darteed waxaa macquula Tiger iyo sidoo kale Sajid Nadiadwala ayaga inay tanaasulaan oo Ciidulfidriga lagu wareejiyo Triple R. Wax kasta waxay ku xirnaan doontaa xaaladda hadday soo fiicnaato bartamaha Febraayo markii la gaaro. Sidoo kale tan tusaalaha ugu horeeya ama riski ugu horeeya waxaa qaadan doona Bachchan Pandey. Haddii Bachchan Pandey 18-ka Maars la daawado, waxaa leeyahay Rajamouli iyo tiimkiisa mar dambe gadaal iskuma dhigan doonaan. Waxay rabaan 29-ka Abriil inay qabsadaan. Waa taariikh u qaasa directorkan. Waxaa la ogyahay waqtigaas in la daawado filimkiisii Bahubali: The Conclusion oo dabcan ganacsi waaliya sameeyey. Sidoo kalena waqtigaasoo kale dabyaaqada Abriilna hadda kahor waxaa la daawaday Avengers: Endgame oo ganacsi waaliya sameeyey. Marka Triple.
R iyo Rajamouli waxaa ka go-an Ciidul Fidriga gacantooda inuusan ka baxsan. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala jira. Waxaa qaybka Allu Arjun filimkiisa Ala Vaikunthapurramuloo ciwaanada heesto 24 saac ugu dambeys. Filimkan Janaayo 2020 uu soo baxay, all time blockbuster oo noqday, hal luqad kaliya lagu daawada. Laakiin hadda shirkadda lagu magacaabo Gold Mines ayaa masraxa kusoo celinayso. Waxay kasoo bandhigeen teaser kooban, waxayna ugu talagaleen 26-ka bishan Janaayo, toddobaadka loo yaqaan Republic Week, inay ka faa'iidaystaan oo filimkan lagu daawado luqadda afindiga ah. Laakiin kuwa ganacsiga ka faaloodan waxay leeyihiin shirkadda Gold Mines waa fulay. Sidoo kale tan waxaa la Allu Arjun way garab istaagi waayeen markii filimka Pushpa lagu dhawaaqay in laga dhigayo pan India movie. Shirkadan caqabada keentay, xitaa lacagaa loo celshay, sababta marka hore Pushpa la sameynayay ma uusan ahayn pan India movie. Qaybta afindiga lagu daawanayo waxaa laga iibiyey Gold Mines oo inta badan YouTube-keeda soo geliso filimada dabcan afindiga lagu fasiray koonfur Hindiya. Saa darteed marka Allu Arjun filimkiisa Pushpa Gold Mines laga iibiyey, markii lagu dhawaaqay in dabcan pan India movie laga dhigayo, way ka hor imaadeen. Waxay dhaheen filimka annaga nagala iibiyey, pan India movie lagama dhigi karo. Ilaa markii dambe lacag la siiyo, la qanciyey. Kadib Pushpa tiyaatarka la saaray, blockbuster noqday. Allu Arjunna markuu noqday pan India star, hadda waxay rabaa magaciisa inay kaashtaan oo filimkiisii Ala Vaikunthapurramuloo ayay doonayaan 26-ka Janaay inay masraxa saaraan si ay lacag kaga helaan. Marka qolyaha ganacsiga aflaanta ka faladan waxay weerar ku qaadaan shirkadda Gold Mines oo ay leeyihiin shalay Allu Arjun tiimkiisa ma aysan garab istaagin, maantana markuu magac helay magaciisa rabaan xoogaa inay ku helaan sanuud yar oo Ala Vaikunthapurramuloo la saaray qaybta afindiga waqooyiga Hindiya laga daawan doono si uu ganacsi u sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Samantha waxay kala tageen dabcan seegada Naga Chaitanya. That's history, hadda sheekay noqotay, dib looguma laabanayo. October ay kala tageen, qof walba dhabihiisa u qaaday. Saa darteed marka xidigtan waxay dabcan usoo dabaalatay dhankaasi Bollywood kaleta inay ka qaraabato. Pushpa waxay ka qaadal hees si weyn u kala kicis oo Antaava heeska lah waxay noqotay hees hirgashay. Hadda Bollywoodka gabadhan kusoo xoomeen. Kambaniga Hindi uga awooda badan Yash Raj Films waxay u bandhigeen Samantha lacag waale inay qaadato horumaris ahaan saddex filin u sameyso. Gabadhan way soo dhaweysa, laakiin waxay iska akhrin doontaa sheekooyinka ay sameyn doonto. Sidaa darteed marka waxaa le Samantha way ka dalacday koonfur Hindiya, haddana waxay noqon doontaa xidig weyn oo dabcan Bollywood ka qabsan doonta, marba haddii ay la shaqeynayso Yash Raj Films oo saddex film contract u bandhigeen, lacago waale ay qaadan doonto, sida haatan Bollywood Life ee shaaca ka qaada shabakada lagu magacaabo. Waxaa la sugi doonaa marka sanadkan gudihiisa in kambaniga Yash Raj Films ay ku dhawaaqi doonaan filimada Samantha u sameyn doonto. Bal markaan aan soo qaadana filimkii Bangarraju, halkee ayuu marayaa? Tijaabadii Isniinta ma ka gudbay? Haa, wuu ka gudbay. Superstar Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya waxaa u suura gashay Isniintiisii kuwaad inuu si fiican isku celiyo. Sidoo kale dhulweynaha Teluguna share-ka laga helay wuxuu gaarayaa 3.55 karoor ama 3 karoor ayaa share ahaan laga helay. Sidii diiwaan gashanna 5.80 karoor kasoo xareeyay Telugu maalinkiisa afaraad. Hadda wuxuu maraa filimkan dhulweynaha Telugu 43.80 karoor ama ku dhawaad 44 karoor kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 27 karoor. Hindii inteeda kaletana 1.56 karoor share-ka laga helay. Suuqada caalamkana saami ahaan waxaa laga sii diiwaan gashan 1.28 karoor. Filimkan suuqada caalamka ma wanaagsano. Hadda filimkan 50 karoor uu gaaray sida officialka 4 maalmood oo xogaha shabakadaha kala duwan soo daabaceen. Ganacsigiisa guud waxaa loo yaqaano worldwide gross, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 29.96 karoor, ama aan dhahana filimkan 30 karoor share ayaa laga helay. Waxaana wada ogeen filimkan 38 karoor inay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Markii saami ahaan laga helay 39 karoor ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Sidaa darteed daawadayash qiimada 9 karoor ah kaga dhiman filimka Bangarraju siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda wuu guuleysto, waa filim semi hit eh, laakiin hit inuu noqdo waa inuu soo celiyaa share-ka 9 karoor u dhiman. Ciwaanka kasoo baxaya filimka Bangarraju waxay tahay wiilka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Hambalyaa leenahay saaxiibada qiimaha badan, sababta wuxuu sameeyey two back to back 50 crore movie la imaaday. Love Story 50 karoor ganacsigiis ka tilaa, waxaan ogeyn dibad iyo dal super hit noqday. Haddana Bangarraju 4 maalmood wuxuu ku gaaray 50 karoor. Waa atoorihii ugu horreeyay oo tier two ah ama levelka labaad ku jiro oo labadiisa filin isku xigto 50 karoor ka tilaabaan ganacsigoo dibad iyo dal. Marka Naga Chaitanya waa soo socdaa. Haddii filimkiisa xiga Thank You mashaariicda kale uu soo wado 50 karoor kale uu ku gaaro, waxaa qasab in lagu dari doono tier one. Laakiin meesha tier one la dhahayo si lagu gaaro way adagtahay. Levelkaas waxaa iskale Prabhas iyo Mahesh Babu, Allu Arjun iyo Junior NTR, Ram Charan iyo megastarka caanka ee da-da aysan qaban Naga Chaitanya ayaa dabcan safkaas hore ku jiraan. Balse wax weyn u tahay hadda tier two ragga dhexe oo Nani iyo ku jiraan iyo Akhil marka la fiirshay Nithiin iyo inuu hogaanka u qabto wiilkan iyo xitaa Ram Pothineni ku jiro, in Naga Chaitanya meeshaas kasoo tillaabi rabo ama tier one uu gala ama meel cusub uu sameyn doonaa sida hadda muuqata. Marba haddii labadiis film isku xigto min 50 karoor ay ka tilaabay ganacsigooda guud dibad iyo dal waxa loo yaqaan. Ugu dambeyntii haddii aan fiirno today in history, maanta kale ciwaanaan waxaa qaadan, waxaa soo baxay filimka lagu magacaaya Dil Aashiqaana oo noqda filim guuleysto average ah, lagu amaanay bandhigu ka sameeyay wiilka lagu magacaabo Karan Nath iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Jividha Sharma. Filimkan guuleysta Kuku Kohli wuxuu ka ahaa director, wuxuuna soo xareystay u diiwaan gashan 6 karoor ayadoo la daaway 18-kii Janaayo sanadii 2002-dii. Sidoo kaletana filimkan waxaa lagu qarash garay 4.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha share-ka ka heleen waa 3 karoor. Filimka Yeh Dil Aashiqaana waxaa u suura gashay tigid inay u goostaan 4,024,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu keenay filimka Yeh Dil Aashiqaana 20 sano kadib waxay u Dhigmataa 40 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.